War degdeg ah: diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka oo dul taagan Beled Xaawo, difaac adag oo Cabdirashiid Janan halkaasi uu ka xirtay, iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka hortagaysa duulaanka qaawan ee Itoobiya iyo Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee ku gadaaman arrintaasi ayaa sidoo kale daawan doontaan. Aynu ku horeyno gobolka Gedo. Waxaa ka taagan xiisad culus oo weli halkeedii ah, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda halkaasi ay muujinayeen in ciidanka Itoobiya ay mar kale bilaabayaan in ay duulaan ku qaadaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagga Doolow, Beled Xaawo iyo goobo kale oo muhiima istaraatiijina u ah howlgalka dowladdu ay sheegtay in gacanta dowladda lagu soo gelinayo deegaanada gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Axmed Madoobe isku hayeen. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu markan u yeertay taliska xoogga dalka inay u diraan diyaarado dagaal oo deg dega, taasi oo kasii dhigtay xiisadda mid aada u cuslaatay kadib markii la arkay diyaaradaha dagaalka oo marna ka degaya marna ka duulaya Beled Xaawo qeybo ka mid ah. Waxaana saacadihii lasoo dhaafa diyaaraduhu ay dul heehaabayeen deegaano dhowr ah oo gobolka Gedo ka tirsan, si gaar ah magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Diyaaradahan qaarkood ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay wadaan kormeero iyo sidoo kale in ay dusha ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya ay ka wadaan degmada Beled Xaawo duleedkeeda, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayaan ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland iyo Itoobiya markaasi ka socda. Weliba Itoobiya ayaa halkaasi geysay ciidamo aada u tiro badan, sida xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaasiba ay sheegayaan. Itoobiya ayaa bilowday dhaqdhaqaaq culus oo ay ku dooneysa markan in ay ku gasho xaaladda gobolka Gedo, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Suufka, halkaasi oo si gaar ah loo soo warinayo inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan garabyadan iyo dhinacyadan isdiidan in halkaasi ay kula loolamaan. Guddoomiyihii Beled Xaawo laga eriyey oo ciidanka dowladda ay halkaasi ka bixiyeen ayaa xogaha qaar waxay sheegayaan in uu hogaaminayo weerarkan Itoobiya ay soo qaadayso, isaga oo markan wata garab cusub iyo ciidanka Itoobiya, halkaasina ay ku doonayaan mar kale in ay dib ugu soo laabtaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa u diyaar garoobay dagaal uu la galo dowladda dhexe, waana midda sahashay markan in dowladdu ay qaado tallaabo militari oo deg deg ah. Beled Xaawo waxaa la rumaysan yahay inay tahay goobta ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka maamuleyso galka ama feelka gobolka Gedo iyo Jubbaland cusub qorshaheeda. Dhaqdhaqaaqa hadda socda ayaana kasii dhigaya mid xiisadda halkeeda sii taagnaato, iyada oo ay socdaan dadaallo ayaa haddana dhanka garabka Jubbaland waxa ay doonayaan dhankoodu in ay qaadaan tallaabooyin militari oo ay kaga hortegayaan qorshaha dowladda dhexe, walow Itoobiya ay qaaday tallaabadii ugu khatarsaneyd ama ugu halista badneyd tan iyo markii ay markaasi gobolka Gedo faragelinta ku bilowday dhammaadkii sanadkii hore, taa oo ay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo culus. Tiro dhowr jeera dagaalo laisku laalaabtay ayaana sababtay ugu dambeyn in weli halkeedii ay xaaladdu taagnaato. Gobolka Gedana waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ciidanka Itoobiya ayaa ka mid ah ciidamada uu adeegsanaya Axmed Madoobe ee ku milmay siyaasadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana la rumaysan yahay Itoobiya in sinaba arrimaha Soomaaliya aysan uga bixin 10kii sano ee ugu dambeeyey oo ay wadeen qorshayaal kala gedisan, marba shaar dowladeed.
Oo nooc kale ah markaasi xambaarsan. Mar waxa ay la safanayeen dowladda dhexe oo ay ku garab ahaayeen dhowrkii sane ee ugu dambeysay ee Farmaajo dalka uu joogay oo madaxweynaha uu ka ahaa. Hadda dowladda ayay Itoobiya tiro dhowr jeer iskula laabteen oo isqabteen, welise ma cadda halka ay ku kala hari doonaan. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka dhexeeyo wadahadal iyo sidoo kale arrimo dana gaar ah marka la eego, uusanna jirin khilaaf labada dowladood xilligan u dhexeeya. Itoobiya dhowaan waxa ay beenisay in dhaqdhaqaaq halkooda ay markaasi ka wadaan, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wararka sheegaya in 3 maalin ay u qabteen ciidankii ku sugnaa Beled Xaawo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Jananna uu hogaaminayay. Hadda waxaa wararka aynu sida gaarka u helnay ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka lagu arkayo deegaanada qaarkood ee markaasi u dhowdhow Beled Xaawo. Gobolka Gedo si guud xiisadiisa waa uu kacsan yahay markan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo aada isku soo taraya. Tiro dhowr jeera ayaana laisku laalaabtay gobolkaasi oo waxaa ka dhacay weeraro, iyada oo dagaaladii dhacay ugu dambeyn ay ku gacan sarreeyeen ciidanka dowladda, ayna suurto geliyeen inay gacanta ku dhigaan gobolkaasi qeybo badan oo ka mid ah, si gaara Beled Xaawo, oo ay ugu dambeyntii ciidankii joogay halkaasi ku kalifeen inay gudaha u galaan Kenya. Waxaana gaadiidkii dagaal iyo ciidankii Kenya gudaheeda galay maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay kasoo laabteen. Shalay ayaa ugu dambeysay oo saraakiil ciidan oo garabka Jubbaland ama Axmed Madoobe ahaa ayaa isku dhiibay garabka Cabdirashiid Janan, iyaga oo ku biiray safka dowladda, waxaana ay sheegeen inay difaac ka xiran doonaan Beled Xaawo, halkaasina ay ka bilaabi doonaan howlgalka lagu diidan yahay Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ka curtay, laguna doonayo in lagu hirgeliyo maamul cusub oo Jubbaland ah oo ay sheegeen dhankoodu inuu yahay maamulka loo dhammaan doono ee ugu dambeyn lagu soo biyo shuban doono. Waana maamul ay sheegeen inuu yahay mid loo dhan yahay oo Jubbalandu ay ku midoobi doonto. Axmed Madoobe oo ku dhowaad 14 sano meesha fadhiyana waxay sheegeen in ay si deg dega uga saari doonaan magaalada Kismaayo, oo ay ku tilmaameen hadda inay tahay goobta keliya ee Axmed Madoobe uu ka shaqeeyo. Halkaasina waxaa ka socda dadaallo xoog leh oo dowladda federaalk Soomaaliya tiro dhowr jeer isugu dayday in ay Kismaayo dhexdeeda ka kiciso dad diidan Axmed Madoobe, balse ma suurtagelin. Hadda diyaaradaha dagaalka ayaa lagu arkayaa Beled Xaawo iyo aageeda. Gobolka Gedo si guud waxaa kacsan xaaladeeda, waxaana Itoobiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda la helaya ayaana sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabadan culus, ayna dooneysa inay difaacdo gobolka Gedo. Ciidan ayaana la geeya dheeraada weliba Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo labadii maalin ugu dambeysay diyaaradaha dagaalka ay ka degayeen. Halkaasina waxaa lagu arkayey in diyaaraduhu ay geenayeen saad ciidan iyo waxyaabo kale oo ciidankii u baahnaayeen. Sidoo kale ciidamo badan oo hubeysan ayaa laga dejiyey oo la rumaysan yahay xitaa in gobolka Gedo la geeyey ciidamada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ilaalada madaxtooyada qeybo ka mid ah, waxaana ay ciidankani yihiin kuwa si gaara dowladdu ay ugu dooneyso in ay gobolka Gedo amnigeeda ku sugto inta ra-iisul wasaaruhu uu joogo. Xamse Barre ayaana maalmaha soo aadan la filayaa in uu aado gobolka Gedo, halkaasina uu caga dhigto, isaga oo ka bilaabi doono dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, oo ay sheegeen garabka diidan dowladda dhexe ee dhanka Jubbaland in aysan suurtagal ahayn arrintan dowladdu ay dooneyso. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana weli ka socda gobolka Gedo. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto, balse wararka ugu dambeeya ee hadda aynu helayno waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka lagu arkayo qeybo ka mid ah magaalada, oo markaasi ay si gaar ah gobolka Gedo diyaaradahaasi uga wadaan kormeerid iyo sidoo kale in ay kor ka ilaalinayaan ciidanka dowladda ee jooga halkaasi, sidoo kalena ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Gedo, gaar ahaana ay ku goodinayeen in ay dagaal la gelayaan ciidanka uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan. Xogaha ka imaanaya gobolka Gedo ayaana muujinaya inay yihiin xilligan mid xiisadaha jira kaga sii daraysa. Dhaqdhaqaaq culus ayaana ka taagan gobolkaasi. Cabdirashiid Janan ayaana ku adkaystay dhankiisa in uu dagaal culus la galo ciidanka Itoobiya haddii ay isku dayaan in ay weeraraan dhanka ciidamadiisa.
Dhaqdhaqaaqyada ayaana hadda waxay yihiin kuwo si gaara uga taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo la arkayo ciidamo badan oo Itoobiya ay soo dhoobeen xadka saddex angalka ah ama tira angalka ah ee loo yaqaano Beled Xaawo, markaasi dhanka duleedkeeda jirta ee u dhexeysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, waana triangalka ama saddex xagalka isku xira saddexdan dal oo ciidanka Itoobiya lasoo buuxdhaafiyo. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.